Xawaadlii Abgaal maanta rugub aa la yiri Shabeellaha Dhexe. Abgaal markay maqlaan Xawaadle dagaal Shabaab ku jiro, waa iska soo duulaan. Sanad ka hor dagaalka Shabaab markii nugu dambaysay, Abgaal waa duulaynaa loo meel taagan oo faana horta nugu dambaysay. Markay hadda maqleen isbuucaana dagaala Hiiraan ka socda, waa soo duulaan. Laakiin dagaalka Hiiraan ka socday nimay tilmaan xuna laydinka sii, annagu kuma jirin. Xasan Sheekh oo culays siyaasadeed haysto oo Uganda lagu indhagaduudiyey oo reer galbeedku dhaqaalihii ka jaray oo AMISOM ka tegayso oo ismuujinaya si uu dagaalan ku jiro adduunka u tusaa, ciidan dowladdaa diray, waana mareen, waa arkaynay. Dagaalku markuu socdayna jugta waa maqlaynay. Ciidanka dowladdu markay soo carareen haddana waana mareen dhinacii marka hore ka yimideen warka in annagana waraysataan ahayd. Abgaalo marka waa soo qaldanteen. Horta annagu dagaal Shabaab kuma jirine, dowladda iyo Shabaaba diriraa la yidhi. Xabadaha jugta annagu maqlayna meel xagga ah oo Maxaas dhinaceeda oo ka socda. Waagii dagaalka Beerayabaal iyo Sooman iyo Aboorey waxaan ogeynay Abgaal geel qalaayo, Ceel Buraalo joog, waa duulaynaa, Xawaadlaan ku duulaynaa. Marka horta Abgaalka iyo Shabaabku waa dameer iyo labadiis dhagood, laakiin kan walaa waa kusoo qaldameen. Waxay u malaynayaan inaan dagaal ku jirno. War annagu dagaal horta kuma jirin. Dagaal waxaa nugu dambaysay waagii Sanbaloolshe xilkaa laga qaado uu dhahayay oo adunkuna aa geela qalaysan oo Xawaadlan ku duulaynaa aa laheedeen, oo markii khawaarij badan la laayo Abgaal waa soo hadlaa waana soo duulaa. Oo hadda wax social media yaalloon beenayn oo waaqic oo jiro, dagaalkii Caraag iyo dagaalkii Iji iyo dagaalkii Ceeldheero Buraale iyo intaas waxay dhaceen xilligii dagaalka Shabaab. Shabaab annaga markaan waaynou tago, Abgaalna waa waynaaho waa tagaa. Shabaab dagaalkiis markaan maqalnana Abgaalna waa maqalnaa oo miidiyan ku aragnaa iyagoo waa duulaynaa dhahaayo, kadibna maalinta ku xigna dagaal nabadeedaan wadnaa dhahaayo. Laakiin kan nimayow qalad baad gasheen wallahi. Qaladka iyo mistake aad samaysaan wuxuu ahaa Xawaale macawis wato dagaal ku jiraa maba jiraba 2026. Sida Hiraab ula nool yahay oo Abgaal ula nool yahay oo kale oo Xawaadle fahmayo. De Xasan Sheikha masaajidka ka yiri Shabaabku kaarka ha qaataano NIRA oo waa wiil Soomaali oo fallaagobe, muwaadinimadu kama saarayso, war duuban wa. Haddii marka khawaarijo kaararkii codaynta qaadatay ay Galcadii mise Gawaay ka codeeyeen, horta Maxaasi Muqkurin inay ka codeeyaan cidu diidi mayso. Xawaadlana shaxda Hiraab oo Shabaab mashruuca lagu fulsadaa wuu fahmay dagaalkan. Marka mashruuc dowladdu abuurtay oo Shabaab iyo dowladdu u dhexeeya oon Xawaadle shaqo ku lahayn uu ahaa. Anigu waxaan dheyga ku arkay oo Ilaahay igu og yahay dagaalkoo socdo meel dagaalka agteeda niman Xawaadle oo qoryo sito oo aroos qabo oo tubaako cunaayo. Shabaab marka xilligii uu tubaako dadka ku garbaashay ama uu qoraga ka qaadanay ama uu arooska diidanay ma la joogo. Xilli waxaana soo martay xataa qof in la duugo uu diidan yaho, kibrin yaho, dadka qoorta ka gooyo markuu meel qabsado dagaalka kadib murtudaa la bireylaleha. Waxaas hadda ma jiraan. Shalay teedaanay qabsadeen, wax murtuda oo la bireyna ma jirto. Runtaa idiin sheega anu walaa runtaan ka hadlaa. Shabaab marka waxay ogaadeen haddii geedka caleenta laga guro inuu qorax noqonayo, shacabku ay caleenta yihiin. Haddii shacabka lala dareerana mataqaanay ay balaayo dhacayso oo isbahaysi imaanayo oo dowladdii shacabku isbahaysanaan oo meel la gala la waaynayo oo dadku ku sheegaan. Shabaab marka ama hadda aroos qab ama duuq qab ama tubaako cun, shaqadiisa maaha. Maxaas maanta marka lagu codaynaayo dadkii ku dhex jira cid taqaana malaxaas sheegaa kaarkiisii Soomaaliya ma kala naqaano. Waxaa keliyoona xal u waynay dadku waa kala degaan. Degaano waxaa arkaysaa jilaac bes dego oo Jareer ka codaynaayo. Marka waa Shabaab haddana ayaga haddana waa muwaadin, kaarki bisaa la fiirinaa. Kaarkuna amar madaxweyne u ahay oo masaajidka laga sheegay. Marka nin Jareer weyne oo Shabaab oo kaar wato oo codaynaayo lama dhihi karo muwaadin matid. Waa inaad weydiiso horta ama AMISOM yahay. Waa maya. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, iyo waran fiican, hay walaalkay see tahay? Intaas hadduu yidhaahdo amar madaxweyne cid jibinaysa malaho, kaarka qaatuu yidhi. Horta caqabadaas besaa la arkay. Marka Shabaab waxay noqdeen sidii dhiig karka iyo kansarka iyo dhiig karka iyo sokorta loola nool iyo kiniiniga loo cuno, dadku u fayow yihiin ayagoo jiran. Haddii markii waxaan uu mashruuc ahaay horta annaga ina Abgaal waxna weydiiyey ahayn intaynu soo duulinay dhahaan Xawaadlow dagaal Shabaab maa jirtiin, annaguna aan ismuujino, aan Xawaadlan weerarnay dhahano, Xawaadli Abgaala dirire hala yidhaahdo, sawir aan saas ku wada galne, dagaal Shabaab maa jirtiin. Annagu wallahi dagaal Shabaab mama jirinba. Anaaba idiin sheegaa, niman tobaa ka cunaayo oo aroos qaba anaa arkay oo Shabaab la joogo, Xawaadlada ay iswaraysanaano. War adigu waxaa aheedeen anuu qabiilka meeshan deganana qoryaha intaa u wadatiin, qoryahani annagaa iskale. Okay, qabiil ma rabna annagu, wax wala tuuta wata maaragtan xaggaasay joogeen. Marka sheekadan haddaa ogeedeen Aadan Yabaalo inta la qabsaday dadka Shabaab raaceen, Ceel Dheero inta la xoreeyey dadka Shabaab raaceen, Xawaadle shaxdii baray nin dambe oo Xawaadle ah oo diyaarad keenaysa oo dhaawaca ma jiro.
Kaaga daran, dagaala lagu jiraa, Xawaadle gelaahoo dambe ma jiro. Shaxdan waa laisku fahmay. Abgaal marka saaka waa soo duulay, sagaal nina laga dilay. Maalin horo jimcadii markuu dagaalka Hiiraan bilaabanayo oday dileen, dagaal daansigiisay aheeday. Odag waayeel ahaa, Ilaahay u naxariista, dhib male, ninkii dilaa dembi qabaa layidhi. Xawaadle wax duulaana ma qaadin. Sibdigiina waa tii ciidamada dowladda hubkii laga wada furtay oo 110 laga dilay oo ayagoo carara ayna soo mareen. Mar dambana anagu isxaan uma samayn doona wax tuuta watay, wax Xasan Sheekh ka socda iyo wax mashruuc oo hilaaboto beesha caalamka looga tuugsanayo. Abgaal Cismaan marka dagaalka maanta markii lagu jibiyey oo sagaal nin laga dilay, laba nin maxbuus waa laga qabtay, naga deeca la dhah. Waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, markii dagaal Shabaab Hiiraan laga sheego, maxay Abgaal usoo duulaan? Waxaad ii keentaa dagaal Xawaadliya Abgaala oon dagaal Shabaab xilliguu jira ahayn. Weligaa ma aragti? Waa maya. 2024 aan ugu dambaysay dagaal Shabaab annaga qabiil ahaan Abgaal iyo sheegiis iyo wax sheegaana markaasaa nugu dambaysay. Hadda markii Xasan Sheekh soo jabay oo meel walba laga canaantay oo Jubbaland iyo Maraykan shireen oo Puntland iyo Maraykan shireenne, si oo waa joogaa u yidhaahdo ciidamo diray, ciidamadu waana mareen, ciidanka dowladda 21aad iyo 27aad iyo Gorgor iyo Danamaanayna dheheen, Shabaabaan la diriraynaa ay dheheen, waa mahadsantihiinaa dhahnay. Jidka Maxaas loo marayna weydiiyeen, waa tusnay. Kadibna maalintii ku xigtay Khamiistii ciidankuna maray. Maalintii Jimcadana jugaa maqlaynay, annagu ma aadin. Maalintii Sibdiga haddana jugtu waa dhacaysay. Axadda qorax dhiciina ciidankoo socdo oo intii hore ka yar oo niman dhaawacana wado, meydna wadaana maray. Xabana ma weydin, annaguna ma weydiinin. Kadibna Shabaabkiyaa noo yimiday, dowladdii intay aaday dheheen, intay ka baxdaan dhahnay, waa israadsadeen, intay isla aadeen. Marka horta haddii loo malaynaya qabiilka meeshaan degan in Shabaab lagu barakicina, qabiilka waa joogaa, dowladdiina waa carartay. Inta warkaasu dhibaa ayadii u taallaa. Anugu waxaan arkaan sheegay oo warkaan soo tibiyey, horta yaa qalad lii fahmi. Adinku ma waxaad rabteen ciidanka dowladda ee Xasan mashruuca ku fulsanayay oo taliyahoodii Baydhabo u diroon taakulada lahayn oo asagoo baarlamaan dhacay shirinayay oo Xamse loo diray Laascaano oo Fiqa Gaalkacyo joogay oon qorshe dagaal ahayn, laakiin beesha caalamka tus ee rasaasaan u baahanahay dhedhex ahay inaan galno, oo kadib dagaal Soomaaliya o dhan ayna ku jirin, dadkaynoo dhaawaca Xamar la keeno, diyaarad soo qaaday? Taas haddaad rabteen horta ma dhicin. Oo ciidanka waxaan nidhi jidkaana Maxaas loo maraa. 2 maalinna jugta waa maqlaynay, maalinta saddexaadna ayagoo cararahayna mareen, dhinaca kale noo dhaafeen. Shaqadayna maan Xawaadle waa ku jiray. 110-ka dhimatay, 17 ka mid a Xawaadlay ahaayeen, laakiin nooma xisaabsano, tuutay wataan, Xasanay mushaar ka qaataan. Waxaan rabaa marka nimankan Abgaal Cismaan oon diriska nahayo, Beerayabaal dagaala ka dhacay, waana soo weerarteen adinkuna, waa qoranta. Aboorey dagaala ka dhacay, waana soo weerarteen. Dagaalka dhaca macnaha Shabaab iyo Xawaadle u dhexeeya, ka Beerayabaal iyo ka Aboorey. Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii iyo Sooman Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii Moqokori Abgaal waa soo duulay. Dagaalkii Maxaas Abgaal waa soo duulay. Intaas annaga Shabaab aan la diriirhayna, laakiin Abgaalku wuxuu shoob bare ka bilaabaa intaasan soo sheegay markay dhacayso Shabeellaha Dhexe. Hadda marka TV-gay waxay ka maqleen dagaala Hiiraan ka socdo, laakiin Abgaal waxaa la rabaa inay soo wacaan iyo weydiiyaan dagaalka Hiiraan yuu u dhexeeyaa, qabiilka Xawaadle ma ku jiraa? Haddii aan u xaqiiji lahaay inuuna Xawaadle ku jirin, Abgaal duulaan sooma qaadeen, laakiin ayagoon xaqiiqsan yaa Hiiraan ku diriiray, ay duulaanka soo qaadeen. Haddana saas baa jirto Xawaadle. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo Abgaal iyo Shabaab waa isla socdaan. Haddaad dagaal Hiiraan oo Shabaab maqashid, Abgaalna dagaalkiisa waa maqlaysaa. Laakiin waxaan mar dambe dhici doonin nin Xawaadle oon dowlad ahayn oo dagaal oo Shabaab ku dhinto, mar dambe dhici mayso. Go-aankaas mar hore oo qabiil ku qaata. Haddaan ogeynaha anaa maanta idiin sheegaayo. Waagii hore barafaa idinku mari jira, maanta meeqaa dhimata? 50 Xawaadle. Meeqa dhaawac Xamar la keeno? 100. Alxamdulilah ayaad dhihi jirteen. Habar Gidir dagaal ku dhimanaysa Shabaab ma arag, Abgaal ma arag. Annaguna intaasaan diris lanahay. Maxaa annaga Shabaab barahana geliy? Dowladda dalka ayadaa ka mas-uula. Annagu jugta waa maqlaynaa, ciidamadu waana sii maraan, waana soo maraan, ma nabaday no mo. Walaahi hal qabiiloo keligiisa oo mar walba Shabaab la diriraayo, oo mar walba la sirqoolayo, oo mar walba haldoor laga dilayo, oo mar walba taliyo laga dilayo dhici mayso. Hiiraan Soomaaliya ka mid tahay, Shabaabna Soomaaliyada kale intuu ka joogo ka joogaa, meel walbuu Shabaab Soomaaliya joogaa. Markii Soomaaliya dadkii lahay madax ka noqdaan oo Shabaaba la xoreyna la yidhaahdo, markaas annaguna iska xoreynayna oo dagaal waa naqan. Inta ka horeyso wallahi inaan Hiraab nooga faa'iidaysanin oo dagaal Shabaabay jiraan doc ka weerarna lalahayn.
Oo qawaarisi Xawaadle isku qarxi ha naga yaraadee aan lalahayn. Saas dhulna lagu meelo, qabiilna loogama adkaadee. Hiraaba waqti iska dhumin, annagana hanaga dhumin. Annagoo Abgaal inaan ka adagnahay Soomaaliya og, asuguna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Shabaabna inaan ka adagnahay waa la ogyahay, laakiin hadda siduu Habargidir iyo Abgaal ula nool yahay noola nool yahay, siduu Abgaal iyo Habargidir ugu coday uu nugu codaynaa. Ciidamada dowladda Abgaala lagu dhexlay jiray, saraakiisha ugu badan iyo ciidanka ugu badan lagu dilay. Haddana sidii oo kale Hiiraan loogu dilo haa, shaqadayna maahan. Qof dambe iyo oday dambe noogama dhimanayo, ama ka naxamo ku farax.